Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sidaad haatan aad u jeedaan, halkaas waxaa idinkaga muuqda qofka muxrimka kuu noqon kara. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay soo cimraystaan ama ay soo xajiyaan. Haddii intaas aysan kula soconin, runtii waxaad jebisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah oo dushaada uu yeelay. Ha dhegaysanina dadka inta badan idin dhahaya waad bixi kartaan oo yaad usoo cibaadaysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse waa inaad ilaalisaa shuruudahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul saaray. Markaa fadlan, haddaad tahay haweeney iyo gabdhaha yaryar ee waddankan ku nool ee iska baxaya cimrada, anagoo gabdha ayaan israaciyana ku dhahay, waa laga wanaagsan yahay. Eeg sawirkan, yaa ku raaci kara? Hal qof oo ku raaco kama weynaysid intaasi qofood ee markaas kugu wareegsan. Ilaah laga cabsado. Yowmal yaquum alxisaab ayaa ku sugaysa, adaa lagu weydiinaya, qabrigana keligaada ayaa lagu geenaya. Justification meel ay ku buuxinayso ma jiro. Peace and love, peace and unity. Waa Saalim Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sidaad haatan aad u jeedaan, halkaas waxaa idinkaga muuqda qofka muxrimka kuu noqon kara. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay soo cimraystaan ama ay soo xajiyaan. Haddii intaas aysan kula soconin, runtii waxaad jebisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah oo dushaada uu yeelay. Ha dhegaysanina dadka inta badan idin dhahaya waad bixi kartaan oo yaad usoo cibaadaysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse waa inaad ilaalisaa shuruudahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul saaray. Markaa fadlan, haddaad tahay haweeney iyo gabdhaha yaryar ee waddankan ku nool ee iska baxaya cimrada, anagoo gabdha ayaan israaciyana ku dhahay, waa laga wanaagsan yahay. Eeg sawirkan, yaa ku raaci kara? Hal qof oo ku raaco kama weynaysid intaasi qofood ee markaas kugu wareegsan. Ilaah laga cabsado. Yowmal yaquum alxisaab ayaa ku sugaysa, adaa lagu weydiinaya, qabrigana keligaada ayaa lagu geenaya. Justification meel ay ku buuxinayso ma jiro. Peace and love, peace and unity. Waa Saalim Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sidaad haatan aad u jeedaan, halkaas waxaa idinkaga muuqda qofka muxrimka kuu noqon kara. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay soo cimraystaan ama ay soo xajiyaan. Haddii intaas aysan kula soconin, runtii waxaad jebisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah oo dushaada uu yeelay. Ha dhegaysanina dadka inta badan idin dhahaya waad bixi kartaan oo yaad usoo cibaadaysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse waa inaad ilaalisaa shuruudahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul saaray. Markaa fadlan, haddaad tahay haweeney iyo gabdhaha yaryar ee waddankan ku nool ee iska baxaya cimrada, anagoo gabdha ayaan israaciyana ku dhahay, waa laga wanaagsan yahay. Eeg sawirkan, yaa ku raaci kara? Hal qof oo ku raaco kama weynaysid intaasi qofood ee markaas kugu wareegsan. Ilaah laga cabsado. Yowmal yaquum alxisaab ayaa ku sugaysa, adaa lagu weydiinaya, qabrigana keligaada ayaa lagu geenaya. Justification meel ay ku buuxinayso ma jiro. Peace and love, peace and unity. Waa Saalim Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sidaad haatan aad u jeedaan, halkaas waxaa idinkaga muuqda qofka muxrimka kuu noqon kara. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay soo cimraystaan ama ay soo xajiyaan. Haddii intaas aysan kula soconin, runtii waxaad jebisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah oo dushaada uu yeelay. Ha dhegaysanina dadka inta badan idin dhahaya waad bixi kartaan oo yaad usoo cibaadaysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse waa inaad ilaalisaa shuruudahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul saaray. Markaa fadlan, haddaad tahay haweeney iyo gabdhaha yaryar ee waddankan ku nool ee iska baxaya cimrada, anagoo gabdha ayaan israaciyana ku dhahay, waa laga wanaagsan yahay. Eeg sawirkan, yaa ku raaci kara? Hal qof oo ku raaco kama weynaysid intaasi qofood ee markaas kugu wareegsan. Ilaah laga cabsado. Yowmal yaquum alxisaab ayaa ku sugaysa, adaa lagu weydiinaya, qabrigana keligaada ayaa lagu geenaya. Justification meel ay ku buuxinayso ma jiro. Peace and love, peace and unity. Waa Saalim Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sidaad haatan aad u jeedaan, halkaas waxaa idinkaga muuqda qofka muxrimka kuu noqon kara. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay soo cimraystaan ama ay soo xajiyaan. Haddii intaas aysan kula soconin, runtii waxaad jebisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah oo dushaada uu yeelay. Ha dhegaysanina dadka inta badan idin dhahaya waad bixi kartaan oo.
Oo yaad usoo cibaadaysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse waa inaad ilaalisaa shuruudahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul saaray. Markaa fadlan, haddaad tahay haweeney iyo gabdhaha yaryar ee waddankan ku nool ee iska baxaya cimrada, anagoo gabdha ayaan israaciyana ku dhahay, waa laga wanaagsan yahay. Eeg sawirkan, yaa ku raaci kara? Hal qof oo ku raaco kama weynaysid intaasi qofood ee markaas kugu wareegsan. Ilaah laga cabsado. Yowmal yaquum alxisaab ayaa ku sugaysa, adaa lagu weydiinaya, qabrigana keligaada ayaa lagu geenaya. Justification meel ay ku buuxinayso ma jiro. Peace and love, peace and unity. Waa Saalim Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sidaad haatan aad u jeedaan, halkaas waxaa idinkaga muuqda qofka muxrimka kuu noqon kara. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay soo cimraystaan ama ay soo xajiyaan. Haddii intaas aysan kula soconin, runtii waxaad jebisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah oo dushaada uu yeelay. Ha dhegaysanina dadka inta badan idin dhahaya waad bixi kartaan oo yaad usoo cibaadaysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse waa inaad ilaalisaa shuruudahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul saaray. Markaa fadlan, haddaad tahay haweeney iyo gabdhaha yaryar ee waddankan ku nool ee iska baxaya cimrada, anagoo gabdha ayaan israaciyana ku dhahay, waa laga wanaagsan yahay. Eeg sawirkan, yaa ku raaci kara? Hal qof oo ku raaco kama weynaysid intaasi qofood ee markaas kugu wareegsan. Ilaah laga cabsado. Yowmal yaquum alxisaab ayaa ku sugaysa, adaa lagu weydiinaya, qabrigana keligaada ayaa lagu geenaya. Justification meel ay ku buuxinayso ma jiro. Peace and love, peace and unity. Waa Saalim Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sidaad haatan aad u jeedaan, halkaas waxaa idinkaga muuqda qofka muxrimka kuu noqon kara. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay soo cimraystaan ama ay soo xajiyaan. Haddii intaas aysan kula soconin, runtii waxaad jebisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah oo dushaada uu yeelay. Ha dhegaysanina dadka inta badan idin dhahaya waad bixi kartaan oo yaad usoo cibaadaysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse waa inaad ilaalisaa shuruudahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul saaray. Markaa fadlan, haddaad tahay haweeney iyo gabdhaha yaryar ee waddankan ku nool ee iska baxaya cimrada, anagoo gabdha ayaan israaciyana ku dhahay, waa laga wanaagsan yahay. Eeg sawirkan, yaa ku raaci kara? Hal qof oo ku raaco kama weynaysid intaasi qofood ee markaas kugu wareegsan. Ilaah laga cabsado. Yowmal yaquum alxisaab ayaa ku sugaysa, adaa lagu weydiinaya, qabrigana keligaada ayaa lagu geenaya. Justification meel ay ku buuxinayso ma jiro. Peace and love, peace and unity. Waa Saalim Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sidaad haatan aad u jeedaan, halkaas waxaa idinkaga muuqda qofka muxrimka kuu noqon kara. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay soo cimraystaan ama ay soo xajiyaan. Haddii intaas aysan kula soconin, runtii waxaad jebisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah oo dushaada uu yeelay. Ha dhegaysanina dadka inta badan idin dhahaya waad bixi kartaan oo yaad usoo cibaadaysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse waa inaad ilaalisaa shuruudahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul saaray. Markaa fadlan, haddaad tahay haweeney iyo gabdhaha yaryar ee waddankan ku nool ee iska baxaya cimrada, anagoo gabdha ayaan israaciyana ku dhahay, waa laga wanaagsan yahay. Eeg sawirkan, yaa ku raaci kara? Hal qof oo ku raaco kama weynaysid intaasi qofood ee markaas kugu wareegsan. Ilaah laga cabsado. Yowmal yaquum alxisaab ayaa ku sugaysa, adaa lagu weydiinaya, qabrigana keligaada ayaa lagu geenaya. Justification meel ay ku buuxinayso ma jiro. Peace and love, peace and unity. Waa Saalim Dhoore.